Madaxweyne Xasan oo isha soo mariyey buuggii uu dalka ku maamuli jiray Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda inuu toshay kaba ka waaweyn oo uu ku kufi doono. Farmaajo oo astaantiisu ahayd qab iyo qarannimo wuxuu awooday inuu shacabka abaabulo, quluubtooda hanto, isagoo dhistay ciidamo xoog leh, halka uu Qadar la yeeshay xiriir istaraatiiji ah oo ku dhisan wax wada qabsi. Dhammaan guulahaas uu gaaray waxay u saamaxeen inuu noqdo madaxweyne isku filan oo aan dulinimo ka qaadan beesha caalamka, halka Xasan oo astaantiisu tahay qaranjab iyo xatooyo xoolo dadweyne uusan xitaa abaabuli karin shacabka degmada Aadan Yabaal oo uu cadow uga soo cararay. Waa calooshii la ciyaar ay qaati ka istaageen Imaaraadkii Carabta ee taageeri jiray, siduu hadba intuu gacan ugu duubto u lahaa anaa jowcaan. Ciidankii waa dayacay, sidaa darteed beesha caalamka kama maarmo, kumana amar diidi karo. Xasan oo maalintii uu xilka ka dego diyaaraddii uu raaci lahaa ay u taagan tahay garoonka ma noqon karo Madaxweyne Farmaajo oo waddaniyadiisu gaarsiisnayd heer uu dib u celiyey baasaboorkii Maraykanka, waase iska dhigi karaa walaalkii. Waa Shiino Culay iyo maqaaxidiisii oo idin leh sii sheergareeya. Nacallaa shaydaan ku yaale.